Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa live-keenii aynu qaadan jirnay maalinta Sabtida, ka faa'iidaysan jirnay duruusta Carabida ah, halkan oo ah Language and Computer College, kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka. Luqadahay dhigta waxaa ka mid ah luqadda Carabida, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga. Afartaa luqadood ayay dhigtaa. Qur-aanka Kariimka ah oo ragga iyo dumarka labadaba loo dhigo, sidaas in la eg kombyuutarka qaybihiisa aasaasiga ah intaba way dhigtaa. Kusoo dhawaada dhammaan ardayay live-keenii caadiga ahaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, darsi inoo muhiima oo ku saabsan qawaacid luqa alcarabiya oo aynaan muddo qaadan. Maalmahan waxaynu soo qaadananay jumlado, kalimaatun fi jumalin, xiwaaraat mutanawica, qisas, waxyaabahaasaynu soo qaadqaadananay kala duduwan. Maanta waxaynu qaadanaynaa qawaacid luga alcarabiya, waynu ka faa'iidaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu leenahay oo uu ku saabsan yahay aqsaamu lismi, qaybaha uu leeyahay ismigu. Sideed qaybood oo uu leeyahay ismigu ayaynu sheegi doonaa xagga qawaacid luqa alcarabiyada marka la eegayo. Qaybaha uu leeyahay ismigu ayaynu tiltilmaami doonaa, insha Allahu taala. Yanqasimu alismu min xaysu ta koowaad, min xaysu alicraabi walbinaa. Yanqasimu ismu, ismigu wuxuu qaybsamaa min xaysu alicraabi waalbinaa'i, xagga inuu yahay ismi mucraba iyo ismi mabniya. Xagga icraabta iyo binaha wuxuu ugu qaybsamaa ismi mucraba iyo ismi mabni ah. Mucrab, mabni. Waxaynu tacriifin doonaa muxuu yahay mucrab. Mithaalna waa kaas yiri. Wakadalika waxaynu tacriifin doonaa mabni muxuu yahay, ismiga mabniga ahi. Haddana tusaale ayaan kaasiin doonaa. Ismiga mucrabkaahi huwa maa yatagayaru aakhiruhu xasaba mawqicihi biljumlati. Maa yatagayaru aakhiruhu xasaba mawqicihi biljumlati waa ismiga isbedela, aakhirkiisu isbedelo marka la eego hadba jumladda halka uu ka taagan yahay. Tusaale: jaaa Muxamadun, jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxammadin. Iminka waxaynu aragnaa Muxamadun, Muxamadan, Muxammadin. Ismiganu min xaysu mawqicihi fi licraab wuu marba uu isbedbedelaya. Min xaysu mawqicihi fi licraab, hadba meesha uu kaga jiro, mawqicihi biljumla, jumladda hadba meesha uu kaga jiro wuu isbedbedelaya. Iminka jumladda wuxuu kaga jiraa waa faacil, oo imaanshaha ciddii samaysay weeyaan. Jaaa Muxamadu. Ra'aytu waa ficil iyo faacil marka hore, ficil iyo faacil, tu'dana faacila. Ra'aytu Muxamadan waa mafcuul bihi mansuub, waa mafcuul weeyaan, waa ciddii aragtidaada iyo ishaada ku dhacday. Ra'aytu waxaan arkay Muxamadan. Markaa ficil iyo faacil baa ka horreeyey. Muxamadan waa mafcuul weeyaan, markana waa faacil weeyaan. Marartu bimuxamadin, ba'dan waa xarfu jar, Muxamadin ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhir. Marartu bimuxamadin, marartu waa ficil iyo faacil, bimuxamadin ba'du xarfu jar, Muxamadina ismun majruurun bilbaa. Marka xasaba mawqicihi biljumlati ayuu Ra'aytu xasaba mawqici biljumlati ayuu ku yahay, wuu isu bedbedelay. Marka waxaynu odhanaynaa huwa maa yataqayaru aakhiruhu xasaba mawqicihi biljumlati. Tusaale: Muxamadun, Muxamadan, Muxamadin. Ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin iyo jaa Muxamadun. Marka marna waa faacil, marna waa mafcuul, marna waa ismi majruura bilbaa. Saddexdaa qaybood ayuu maaragtay ismigaasu u qaybsamay. Aan ka gudubno qaybta saddexa labaad. Mabni maxaa la yidhahdaa? Ismi mucraba garanay, waa ismiga aakhirkiisu isbedbedelo. Daalku isma bedeline, waxaa isbedelaya maxay? Daalku isma bedeline, waxa isbedelaya maxay? Waxa isbedelaya waa xarakada, waayo xasaba mawqici biljumlati weeyaan, xasaba mawqici biljumlati. Ismiga mucrabka ahi waa maxay? Ismiga mucrabka ahi waa maxay? Ismiga mucrabka ahi waa kaa aynu soo sheegnay. Ismiga mabnigahina waa maxay? Su-aashaasaynu isweydiinayna. Ismiga mucrabka ah waa maxay? Dabcan halkaa ra' baan ilaaway. Marartu, marartu, marartu bimuxamed. Ismiga mucrabka ahi waynu soo tilmaanay. Ismiga mabniga ahina waa maxay? Huwa maa yalzamu xaalatan waaxidatan fi jamiici taraakiib, maa yalzamu xaalatan waaxidatan fi jamiici taraakiib. Bal aynu tusaalihiisa eegno, aynu tusaalihiisa isagana eegno. Waa maa yalzamu, oo waxaa laazimaya oo aan dhinacnaba isaga uga wareegaynin xaalad keliya dhammaan taraakiibta iyo dhammaan jumladaha fi mowqici fi ljumla. Marka la eegayo halka uu jumlada kaga jiro, isma bedbedeliyo. Meel kastuu jumladda kaga jiro sidiisii unbuu ahaanayaa oo u dhisnaanayaa oo xarakadiisi u yeelanaya, isma bedbedelayso xarakadiisu. Tusaale: Jaaa aladii akramtu akramaka, jaaa aladii akramaka, ra'aytu aladii akramaka, marartu biladii akramaka, marartu biladii akramaka. Bal hadda eeg, isma bedbedelayso alladiidaasu, mar walba alladii unbay taagan tahay, mabniy cala sukuun fii aakhirihi, mabniy cala sukuun. Alladii wax isbedela male. Eeg, iyadoo xaalatul faacil taagan, iyada oo taagan mawqicuhu fi licraabi waa faacil iminka hadda, kana mawqicuhu fi licraabi waa mafcuul bihi weeyaan. Haddana meesha ay icraabta ka taagan tahay waa alladiidaasu waa ismin majruurun, ismi mawsuul oo majruura weeye. Marka haddana laakiin xarakadii kama muuqato saddexdii xaaladood, oo faacil hadduu ahaan lahaa dee wuu damaysnaan lahaa. Waa faacil dabcan, laakiinse waa mabni cala sukuun. Marka fii maxalli rafci faacil baa la odhanaya, mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbi mafcuul bihi baa la odhanaya, mafcuul bihi bay positionkeedu taaganta. Mabniyun cala sukuun fii maxalli jar bixarfi jar ayaa la odhanaya. Saddexdaa xaaladood, jaa-ada waa faacilkii, waa ficil maadi ah, ra'aytuna waa ficil iyo faacil, alladiidanuna mafcuul bihi bay taagantahay meeshiisi. Alladii waa ismu mawsuul.
Mabniyu cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bih. Mabniyun cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bih. Maxal marka icraab maxaliya ayaa la yidhahdaa. Positionka noocaasa ayay degtaa oo qaabka noocaasa ayaa loo icraabaa. Mabnigu waxa weeyaan waa luzuumu, waxa weeyaan huwa maa yalzamu, waa luzuum alismi fi xaalatin waaxidatin fi jamiici taraakiib. Ama maa yalzamu waa maa mid weeyaan yalzamu laazimaya oo aan isbedbedelaynin fii xaalatin waaxidatin, xaalad keliyuu laazimaya. Goorma? Fii jamiici taraakiib, dhammaan tarkiibyada oo dhan, tarkiibkan iyo tarkiibkan iyo tarkiibkan. Kaasuna wuxuu ahaa mabnigii. Markaa mucrab iyo mabni ayaynu miithaaladiisii iyo tacriifkiisii intaba qaadanay si fudud. Waxaynu kaloo qaadanaynaa saasi la eg. Labadaas waynu iska saxanaa, labadaas sare waynu iska saxanaa, sababtoo ah waynu balballaadhinay labadaa, waynu iska saxanaa. Marka labadaas waynu saxanaa, mucrab iyo mabni waynu soo tilmaanay. Ay su-aal min adarsi intaanan qaybtan kale u gudbin, wax su-aala, wax istifsaara, wax tala bixina, soo daaya su-aalaha. Iyo weliba aniga laftirkaygu su-aalo ayaa ii laaban markaan qaybahan kale aan galo. Waxaa kaloo sidaasi la eg uu u qaybsamaa, yanqasimu lismu min xaysu alcadad, xagga tirada marka la eegayana ismi mufrada iyo ismi muhana ah oo labaale ah iyo ismi jamaca oo laba wax ka badan ah. Marka mufrad baynu tacriifinaynaa, muhana ayaynu tacriifinaynaa, jamac ayaynu sheegaynaa tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa. Ka bacdi baynu markaa waxaynu gelaynaa maxay? Ka bacdi baynu waxaynu gelaynaa mid walba tusaalayaashiisa. Mufrad waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, waa waxa ku tusiya hal lab, qof lab ama cid lab ah oo aan dhadig ahayn, aw waaxidatin ama cid dhadiga ku tusiya oo keliya, cid keliya oo dhadiga iyo cid keliya oo laba wixii ku tusiya ayaa la yidhaahdaa mufrad. Tusaale iga bixi: aaliba iyo aalibun iyo aalibatun, waa labadaa tusaale, aalibun wa aaliba. Haye, bal anaga ardayda wax soo jawaabay jawaabaha. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Almucrab tagyiir awaakhir alkalimi biikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, waa sax. Ajrumiyada ayaa yidhahda sidaas, waad saxsan tahay Master Jaamac Axmed, baaraka Allah fiik, aad baad u saxsan tahay. Waa waxa mucrabku waa ama alicraabu tagyiir axwaal awaakhir alkalimaat liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran ayaa saasa la odhan jiray. Kaas waxa weeyaan ama qowlkaasi waa hadalka ah maxay ajrumiyadii. Yaa kale asxaabta, yaa kale? Ay istifsaar, ay su-aal. Almucrab waad sheegteen, waa yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan. Dhammaan waa mahadsantihiin, waana jawaabo fiican baad bixiseen. Aan eegno mufrad. Waxaynu tilmaanay, waxaynu maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, oo waxa cid keliya ama oo lab ah ama cid keliya oo dhadiga ku tusiya. Aalib, aaliba, hal arday oo nin ah, iyo aalibatun, hal arday oo dumar ah. Dhadig iyo labkii markaasaas ku kala tilmaamay, waaxida waaxida, aalib iyo aaliba. Waayo, Maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni, waa waxa laba lab ama laba dhadiga ku tusiya. Aalibaani, aalibaani muhanihi, aalibaani laba aalib, aalibataani, aalibataani laba hablood oo arday ah iyo laba inan oo arday ah. Aalibaani laba inan, aalibataani. Ka soco. Jamac waa maxay? Maa dalla calaa halaatha fa akthar, waa waxa ku tusiya saddex ama wax ka badan. Saddex maxay? Ama wax ka badan. Marka waxay noqonaysaa inaynu idhaahdo tulaabun kow oo saddexdii jamacba jirno, jamcu mudakar saalim, jamcu taksiir iyo jamcu mu'anath asaalim. Saddexdii jamacba inaynu tusaalayaal ku bixino ayaynu naanahay. Tulaabun, taalibuuna iyo taalibaatun. Jamaca noocaasa waxaa lahaa jamcu taksiir, waa jamc jajab ku dhacay, lab iyo dhadigna way ka yimaadaan. Jamcu mudakari saalim baa jira, jamca ragga u gaara oo wowga iyo nuunkaasaa lagu gartaa, ama yaa iyo nuun. Jamcu muanas saalimna alif iyo ta baa ugu dambaysa, jamca dumarka tilmaama. Marka waa kaa saddexdii jamc, ila saddex jamac baa jiray. Jamcu maxaa la dhahdaa, jamc la yidhahdo jamcu taksiir iyo jamcu muanas saalim, jamcu mudakar saalim. Mudakar waa lab, saalimna waxa wuxuu ka nabad galay taksiirkii iyo jajabkii. Muanath saalimna, muanath waa dhadigii, saalimna waxa weeye wuxuu ka nabad galay jajabkii. Marka jamacan jajab ayaa ku dhaca had iyo jeer, ilaa lix siyood buu isu bedbedelaa. Mutawalaadka ama kutubta shuraaxda ayaa tilmaanta, aada u raajici doontaan. Almuhim, jamac waa maxay? Maa dalla calaa halaathatin aw akthar, maa dalla calaa halaathatin aw akthar fa akthara, saddex iyo wixii ka badan wixii ku tusiyay ayaa maxay, muxuu yahay jamac. Jamacuna wuxuu u qaybsamaa jamcu taksiir tulaab, jamcu mudakar saalim taalibuun, iyo jamcu mu'anath asaalim taalibaat. Qaybtaasuna waa qayb weeyaan. Markaa saddexdaasaynu tilmaanay, waa biitoy laabo weeyaan. Markaa iga sax, saddexdaas ayaynu tilmaanay. Mufrad waynu tilmaanay tacriifkiisa, muhana waynu tilmaanay tacriifkiisa, jamacna waynu tilmaanay tacriifkiisa. Waxaa inoo hadhay yanqasimu lismu, wuxuu kaloo u qaybsamaa min ismigu min xaysu altadkiir walta'niid, xagga labka iyo dhadiga, mudakar iyo mu'anath. Mudakar ayaynu tacriifinaynaa, mu'anathna waynu tacriifinaynaa. Haddana waxaynu sheegi doonaa mid walba tusaalayaashiisa. Intaanan qaybtaa hore ka bixinin, jamaca saddex qaybood baynu u qaybinay. Mulxaqaadna wuu leeyahay, jamcu mulxaqaad buu leeyahay, muhanahuna mulxaqaad buu leeyahay. Taa waxaad u raajici doontaan kutubta, yani waxyaabo aan jamc ahayn oo la haleeshiiyo. Muhanuhuna wuxuu leeyahay mulxaqaad, waxyaabo aan muhano ahayn oo la haleeshiiyo, oo qaabka muhanaha loo icraabo, kana qaabka jamca loo icraabo ayuu leeyahay. Halkaa waxaad u raajici doontaan mutawalaadka iyo shuraaxda. Ma doonaya inaan halkaa galo, sababtoo ah casharka ayay ina ka mashquulinaysa. Mudakar iyo muanath ayuu u qaybsamaa min xaysu tadkiir wa ta'niif, xagga labka iyo dhadiga mudakar iyo muhana ayuu uqaybsamaa. Mudakarka tacriifkiisa, muanathka tacriifkiisa ayaynu sheegi doonaa. Ma huwa almudakar? Huwa maa dalla calaa dakarin, maa dalla calaa dakarin waa waxaa lab ku tusiya de. Maa dalla calaa dakarin waa waxa lab ku tusiya, cid lab ayuu ku tusiyey, aw maa fii xukmihi, ama wax xukunkiisa leh, labka wax xukunkiisa leh oo xukmi lab leh oo la haleeshiyo. Tusaale, Muxamadun, sida ismiga macrifada ah, iyo Allah mustacaan, rajulun oo kale, waa kuwaas. Ama wax xukunkiisana sida kitaabun, kitaab oo kale, iyo hawaaun, hawo oo kale. Xukunka labka ayay leedahay, waayo calaamaadkii ta'niidka meeshan kuma jiraan. Macnaha macna ahaana wuxuu dhadhamayaa lab. Markaa kitaabun waa kitaab, hawaaun hawo. Markaa Muxamadun iyo rajulun waxaan ku tilmaanay cid lab ah oo lab xaqiiqi ah, oo midna macrifo yahay Muxamed waa ismi calama, rajuluna waa ismi nakir ah, oo waynu gaari doonaa taas tacriifka iyo tankiirka qaybtan aynu u dhiganay. Kitaabun iyo hawaauna waa xukunka labka ayay leeyihiin. Taasna waa taa weeyaan. Halkaa ay su'aal min adarsi, wax su'aala, wax istifsaara waa ay weydiin kartaan, tafadalu. Haye, wali waynu soconnaa casharkeenu dhex mushaaxanaa. Ay istifsaar waad soo qorasaa si aynu jawaabta u bixino haddii ay beedmo intaynu ka garanano. Wixii aynaan garanna aynu weydiino culimadeenna ee luqadaha ku takhasusay. Haye, Muxamadun iyo rajulun iyo kitaabun iyo hawaaun, waxaasoo dhan waa dakar. Tacriifkiisuna waxa weeyaan maa huwa maa dalla calaa dakarin, waa waxa lab ku tusiya, sida Maxamed iyo rajul aynu tilmaanay, iyo aw maa fii xukmihi, ama xukunkiisa oo kale wax ku tusiya, sida kitaabu iyo hawaaun. Kuwaas waa lab weeyaan. Haye, mudakar baynu tilmaanay, mu'anafkiina yaa inoo sheegaya? Yaa soo qori kara mu'anath? Ma huwa mu'anath? Maa dalla calaa, haye, maa dalla calaa unthaa xaqiiqiya, sida taalibatun iyo imra'atun oo kale. Maa dalla calaa unthaa waa waxaa ku tusiya dhadig, dhadig buu ku tusiya. Muthane waa maa dalla calaa untha, waa wax untha iyo dhadig ku tusiya, unthadaasoo xaqiiqi ah. Sida tusaale ahaan oo kale, maxaynu nidhi? Tusaale ahaan oo kale Faatima oo kale, cala sabiil misaal, Faatima ama taaliba iyo Faatima ba iska dheh, Faatimatu waay, iyo lama tanwiiniyo ismiga noocan oo kale ah, Faatimatun lama odhanayo, Faatimatu. Aye, iyo Allah mustacaan, imraa, imra'atun haweeney, imra'atun, imra'atun, imra'atun haweeney. Markaa imra'atun waa yani waxa weeyaan waa ta'niif, maxaa la idhahdaa, waa nakira, ismi nakira ah. Imra'atun, imra'atun waa dumar dumarada ka mid ah oo kale mathalan. Aye, aan eegno. Baaraka Allah fiik. Waay, ay su'aal? Aye, waay, Maxamed Cabdi, baaraka Allah fiik. Waayahay, aan eegno, Allah mustacaan, kollay waktigu iska dhow yahay. Ma aladii yucrafu annakiratu walmacrifa? Waa su'aal muhiima, laakiin annakira walmacrifa weli kamaan hadlin, waa inoo soo socotaa nakira iyo macrifa.
Waan tacriifin doonaa mid walba waxay ku kala duwan yihiin, waan sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. La soco, Allahu mustacaan. Wuxuu yahay nakira iyo wuxuu macrif yahay. Marka mu'anath na waynu tilmaanay, waa maa dalla calaa unthaa xaqiiqiya taaliba imra'a aw maa fii macnaahu, ama wixii macnihiisoo kale leh, sida shamsun. Shamsun waa qorax, macnihii waxay ka tahay xagga macnaha dhadig bay ka tahay, waa ta'niif macnawi weeyaan. Iyo sucaad, waayo calaamaadkii kuma jiraan lagu garanayey, calaamaadkii lagu garanayey ta'niifka kuma jiraan. Shamsun, shamsun iyo sucaadun, sucaadun. Labadaas wax lagu garanayaa ma jiraan oo ta'niif xagga lafdiga, ta'niif lafdiga oo macnaha tusaale ahaan oo kale kuma jiro alif almamduuda, kuma jiro alif almaqsuura, alifkii dheera kuma jiro, alifkii mamduudka ahaa kuma jiro, ta ta'niiskii kuma jirto, ta ulmarbuudadii kuma jirto. Marka sucaadun iyo shamsun maxaan talow idhahdaa? Waa ta'niif macnawi. Ta'niifka wuxuu u qaybsamaa xaqiiqi iyo macnawi ayuu kala qaybsamaa. Marka ta'niis macnawi ah iyo lafdi iyo macnawi baan ujeedaa, lafdi iyo macnawi. Waxaa jira tusaalahaan oo kale ta'niif lafdi ah oo nin lagu tilmaamayo. Lafdi ahaan markaad ku dhawaaqasid, xagga lafdiga iyo ku dhawaaqa waa ta'niis lafdi ah, xagga macnaha laakiinse waa ta'niis, waa mudakar tusaalahaan. Marka noocaasna wuu jira, ta'niis lafdi iyo ta'niis macnawi ah. Aan dib baynu kuwaas macnawi xaqiiqa ka sheegi doonaa, laakiin aan qaybtan kale gallo ee afraad. Sideed qaybood weeyaan ismiga aqsaamtiisu. Khulaasatul qowlku sideed qaybood weeyaan. Sideedda qaybood waa ama afar qaybood oo min laba ah. Min xaysu alicraabi walbinaa wuxuu u qaybsamay mucrab iyo mabni. Min xaysu alcadad wuxuu u qaybsamay mufrad, muthana, jamac. Min xayu marka waa sagaal wey, halkaasa saddexe. Min xayu xagga marka laga eegayo tadkiirka iyo ta'niiska, dhadig iyo labka, wuxuu u qaybsamay mudakar iyo mu'anath. Min xaysu tankiiri watacriifi, xagga nakirada iyo macrifadana wuxuu u qaybsamay ismi nakira ah iyo ismi macrifa ah. Maa hiya nakira? Maa hiya macrifa? Waxaa su-aala bal ardaydu inay soo tuurtay sidii markii hore aan eegi doonaa. Deetana macrifa maxay tahay baan sheegi doonaa, nakira maxay tahay baan sheegi doonaa, tusaalayaasheeda ayaynu ku idlayn doonaa darsigeena insha Allahu tacaala. Bal aan eegno muxuu yahay macrifa, muxuu yahay nakira. Maasha Allah, Khadiija iyo nakira. Cabdinaasir Maxamed, nakira maxay tahay? Macrifa maxay tahay? Waa sheegaya. Nakira waxay tahay, nakira huwa maa laa yadullu, waa waxaan ku tusinayn, calaa mucayanin wayaqbalu al. Maa laa yadullu calaa mucayanin wayaqbalu maxay? Al. Tusaale, waa ismiga aan ku tusinaynin cid mucayana. Nakira, ismiga aan ku tusinaynin cid mucayan, rajulun iyo imra'atun, laakiin wuxuu aqbali karaa alif iyo laam, ashii tacriifka ahayd, si uu u macrifoobo ayuu aqbali karaa. Marka nakiradu maa laa yadullu, maa laa tadullu, waa waxaan ku tusinaynin calaa mucayan, cid mucayan oo gaara. Tusaale, rajulun iyo imra'atun. Imra'atun, alifkaas waa alif hamsatulwasl weeyaan. Imra'atun oo kale, rajul min alrijaal, imra'atun min almar'aat ama min annisaa, imra'atun min annisaa, mar'aat yaan odhan, imra'atun jamceedu waa Nisaa weeyaan, mar'aat lama yidhahdo, ma jirto. Imra'atun iyo rajulun. Rajul iminka, rajul min arijaal, nin ragga ka mida. Marka cid mucayana ma aha, waa nin. Laakiin iminka article waxaan jeedaa, haddaan gelino alifka iyo laamka macrifada ah ee Carabida, Englishkana la yidhahdo articleka the oo kale la yidhaaho, haddaynu ka dhigno ama aynu mathalan aynu ka dhigno, aynu alifka iyo laamka gelino, alrajulu, ninkii aynu isla garananay buu noqonaya. Marka macrifuu noqonaya, uu macrifoobay. Waa macrifadu, waa wax la garanayo. Imra'atun, annisaau oo kale, annisaau, imra'atun. Kitaabun, alkitaabu, kitaabkii. Ya jawaalun, jawaal, mobile, jawaal. Iyo aljawaalu, jawaalkii, mobeelkii. Marka way kala duwan yihiin labadu, sida hadda halka inooga muuqata. Marka alifka iyo laam waa waxaa ku tusi maa laa yadullu calaa mucayan ama maa laa tadullu calaa mucayan, waa wax aan shay mucayan oo gaara kuma tusayo, wax guud oo caama ayuu ku tusinaya. Rajul oo kale, insaanun oo kale, kuwaasaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, nakira. Macrifay maxaa tahay? Macaariftu waxa weeyaan maa tadullu calaa mucayan, waa cagsigeeda, waa wax shay mucayana ku tusinaya bidaatiha, lafahantiisa mucayan ku tusinaya, sida Muxamedun, cid baa lagu magacaaba, Hargeysa, Hargeysa oo kale, Maqdisho, Muqdisho oo kale. Markaa shay mucayana ayuu ku tusinayaa macrifadu. Macaariftuna way badan tahay. Macrifooyinka kuwa ahi waa lix weeyaan. Ina almacaarifa sabca, waa sabca, toddoba ujeeda, sabcatun fiiha sahal, ana saalixun daa malfatabni yaa rajul. Intaasaa lagu jamciya, gabaygaasa lagu jamciya. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahal, ana saalixun daa malfatabni yaa rajul. Marka waxa weye ismigii calamka ahaa sida Maxamed oo kale, ismigii damiirka ahaa sida maxaa weya bihi oo kale, hada ku jirta, ismigii damiirka ahaa. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahal, ana waa ismigii damiirka ahaa. Acraf almacaarifna waa maxay? Waa Allah, waxa weeyaan waa lafd aljalaala oo calam ah, ismi calam ah oo acraf almacaarif ah, macaarifta kuwa ka ugu macrifaysan ee lagu aadka loo yaqaano waa Allah. Marka kuwaas waa kuwa noocaasa. Macaarifta waxa weeyaan sabcatun, waa toddoba. Kow, ana oo looga jeedo ismigii damiirka ah, saalixun oo looga jeedo ismigii macrifada ahaa ee sida Maxamedun iyo Saalixun iyo Cabdulfataax iyo kuwaas, iyo Faatima iyo Caaisha iyo kuwaas, ismi calama oo cid lagu magacaabay. Ana saalixun daa oo looga jeedo ismu ishaara min almacaarif, macaariftu ka mid yahay ismu ishaaru. Haadaa rajulun, kani waa nin. Marka haadaadan oo ismu ishaara ah waxay tilmaamaysaa nin la garanayo. Haadaa rajulun kariimun, kaasi waa nin wanaagsan. Marka ana saalixun daa maa ismu mawsuul baa looga jeeda, oo alladii iyo maa iyo kuwaas. Marka jaa aladii akramtu ka, kiibaa yimi ku karaameeyey. Akramaka, jaa aladii akramaka baan ujeeda, kiibaa yimi ku karaameeyey ee ku sharfay ayaa yimi. Marka alladiidaas iyo kuwaas waa ismu mawsuul weeyaan. Marka waxay ka mid yihiin min almacaarif, waayo alladiidan waa shay la garanay. Kiibaa yimi, shalayto yimi. Maala jaa aladii, jaa almucallimu aladii yudarisu alcarabiya, waxaa yimi macallinkii carabida dhigayay oo kale, tusaalaan oo kale. Marka Ana saalixun daa ma alfataa, ismigii alif iyo laamka la geliyey, alfataa. Ina alfataa man yaquulu haa ana daa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Marka alfataa, ana saalixun daa ma alfataa, ma alfata bni ibni ibnun, ma alfata yaa rajul, yaa rajul, yani nakira maqsuuda. Iminka nin kuu dhow baa tiri yaa rajul, rajul iminka nakiru ahaa, laakiin markaad u qasdidid nin gaara wuxuu noqonaya macrifa. Kuwa noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa macaarifta, macrifa, ismi macrifa ah. Marka mid waliba dee gaarkiisa ayuu axkaamtiisa u leeyahay. Marka waa lix, lixdaas waa lix dersi, mid waliba kulli waaxid laxaalo, mid kastaba waa gaarkiisa. Waxaan idinkaga tegayaa dersigan, dersi runtii inoo muhiima ayuu ahaa. Maalmahan noocan oo kale maynaan qaadan, ka faa'iidaysta, hayr walaaladiina kalena sii gaarsiiya. Halkanu waa santarkii luqadaha iyo kombyuutarka Qur-aanka Kariimka, qaybaha rag iyo dumarba leh, khuduuda Carabiga iyo Laatiiniga intaba waa lagu dhigaa. Marka ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysataa waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Ilaa huna naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyihi wa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Shukran cala xusni istimaacikum, isqaa'ikum, mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.